Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tagay deegaanka Jasiira duleedka Muqdisho, halkaasoo isku dhac ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kooxa halkaasi ka waday dhibaateynta shacabka. Duqa Muqdisho oo wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa waxay laamaha amniga kaga mahadceliyeen sida uga dhiidhiyeen in deegaankaasi lagu dhibaateeyo shacabka oo dhac looga geysto, asagoo sheegay in marnaba la aqbali doonin dhibaateynta shacabka. Wuxuu ugu baaqay shacabka qaybahooda kala gedisan in la shaqeeya laamaha amniga si looga guuleysto kooxa dhibaateynaya shacabka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ah 9-ka bisha Juun, waxaan kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, ayagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Arrintaas marka ayna soo gaarsiiyeen bulshada deegaanka ku nool, ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka howlgalaan. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen, kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yaray dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxba kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeed ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii
Deegaanka Jasiira ayaa waxaa maalin walba u dalxiis taga boqolaal ruux oo ka tagay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxayna mararka qaar la kulmaan kooxaha hubeysan oo dhac u geysanaya. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News, Muqdisho.